No, dagaalkaas nimanka khawaarijta meela ay saldhigyo ku lahaayeen ama dagaal ay ka soo qaadeen ayaa lagu qaaday weerar. Maalmihii ugu dambeeyeyna kolley reer Hiiraan dagaal ayay halkaas kula jireen. Cadowgaasna kolley waa la jabshay oo mataqaanaa waa la raacdeeyey. Marka nimankaas waa jabeen. 3 beri aan dagaal mataqaanaa ku wadnay, waana maalintii ugu dambeyda maanta ahayd, waana ka raayin.
Waa gartay. Waa halkii marka deegaanada ee dagaalada ka socdeen?
Halka dagaalada ka socdaan waa meel lagu magacaabo Garas Magan, oo macnaha Garas Magan iyo Aadan Yabaal la yiraahdo udhexaysaa, degmada Aadan Yabaal ayay udhexaysaa. Ayagana waa la raaco, kolley waxa la gashay Aadan Yabaal ayaa gelinay. Hadda annaga kolley dagaalku xaggahayna annaka waa nimankaas waa jebin.
Waa gartay. Marba haddii dagaal uu dhaco khasaare ayaa ka dhasho. Ma noo sheegi kartaa khasaaraha dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab ku gaarsiiseen?
Nimankaas meydkooda mataqaanaa waa dhooban, ayshii dhoobanahay ay dhoobnaayeen. Annaka warar meyd oo mataqaanaa baktigooda way dhoobnaayeen, waana ka tillaabsanay, wayna ka carareen.
Waa gartay. Waayahay, dagaalka wad.
Ya walaal.
Iyo wad, iyo wad.
Annakana kolley mataqaanaa halkii lagu dagaalamay annaka haasano oo joogno, nimankaasna waa carareen, meelihii kasoo duulimaad tageen ayay ku carareen. Annakana haasano qaradii lagu dagaalamay.
Waayahay, marka ma dagaalka ma ciidamada deegaanka keliya ayaa ku jiro mase ciidamada dowladda qayb ayay ka yihiin?
Dagaalka ciidamada deegaanka way wadaan, ciidamada dowladana way la garab siiyeen, waa mahadsan yihiin, si buuxda ayaga kalitooda ka qaateen.
Waa gartay.
Marka nimankaas khawaarijta waa ka adkaanay. U malaymaha inaan mar dabeeto ama mar labaad dagaal ay soo qaadi doonaan, u malaymaha.
Waayahay, warar waxaa sheegaya in aad kaabiga ku haysaan ama aad doonaysaanba inaad la wareegtaan Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Maxaa ka jira?
Annaka Aadan Yabaal kaabiga ayaan ku haynaa, waa ku dhownahay. Laba afarta jiho oo Aadan Yabaal waa lagu ugu hareereysanahay. Dhinaca Madax xitaa waa ka jirnaa, dhinaca Alhari xitaa oo mataqaanaa waa ka jirnaa, oo Garas Magan xitaa waa ka jirnaa, dhinaca Qoraxsinana waa ka jirnaa, meel kastana waa ka jirnaa. Annaka dhawaana kulley mataqaanaa waa magaalada ugeli doonaa insha Allah.
Waayahay, dagaalkaa 3 maalin ayuu qaato, waa uu dheeraaday, maxaa loo sababeynayaa?
Wallahi kolley dagaalku 3 maalin inkasta uu socday, nimanka mar walba oo dagaal soo qaadaan annaka waa ka adkaanaynay, waana ka adkaynayna. Haddana waa mataqaanaahe annaka maalintii ugu dambeysay oo dagaalka aan soo gabagabaynay maanta heeday, berina kulley waxaa umalaynayna magaalada galno.
Oo degmada Aadan Yabaal?
Haa.
Waa gartay, waa mahadsan tahay kabtan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle waxaa leeyahay kaalintooda ku aadan dagaalkaasi way ka gaabiyeen. Arrintaas maxaa ka run ah?
Maya, ciidamada dowladda way dagaalka way ka qayb qaateen kaas, nimankaas oo ciidamada dowladda ah way la garab siiyeen wax walba, hadday risaas noqoto, haddii agab ciidan, haddii wax kasta ay noqoto, nimankaas way la garab taagnaayeen, waa mahadsan yihiin.
Waayahay, dadka deegaanka ama deegaanadii aada la wareegteen sida aad sheegtay, bal ka war iyaga dhankooda, taageere ee nooce ayaa ka hesheen?
Maya, shacab kolley meel dagaal uu ka socdo kolley shacab way ka qaxayaan, sidii hore loogaa jiray way ka qaxi jireen. Hadda anaga kolley annaka oo meel lagu dagaalamay annakaa joogna, shacabkana kolley waxaan rajaynaya inay kusoo laaban doonaan insha Allah.
Ugu dambeyn, waa sidee xaaladda caawa deegaanadii lagu dagaalamo?
Ugu dambeyn caawa xaaladii lagu dagaalamay jawigu waa degan yahay. Annakaana mataqaanaa kolley carada ku baashaalayna oo joogna, khawaarijtuna way laga jabeen, way jabeen. Marka insha Allahu wixii mataqaanaa hareeraada oo soo herayna kolley waa dhamaystiri doonaa insha Allah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.